Maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer ayaa u fadhiisatay dhageysiga dacwad askar lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga. Askarta la xukumay ayaa ah shan askari oo ka tirsan ciidamada bileyska ee Somaliland, waxaana ku dhacay xukun 5 sano ah iyo ganaax lacageed oo dhan 5 milyan oo lacagta Somaliland ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun 3 sano ah iyo ganaax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah ay ku riday wadaha gaadhiga lagu soo qabtay maandooriyaha oo ahaa qof shicib ah. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay 28-ka Februari 2019. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolada Bari, Ibraahim Maxamuud Guuleed, ayaa ku dhawaaqay xukunka askartaasi lagu soo qabqabtay maandooriyaha khamriga.
Dadka halkan aanu ku xukunnay waxay ahaayeen saddex askari oo ciidanka booliska ah iyo nin dirawal ahaa oo gaadhiga loo karaystay. Xukunkaas wuxuu dhacay sidan iyo mid beeliskuma ku jiraa ninkaas, laakiin waa la garanaya. Saddexda ciidan askari waxaan ku xukunnay 5 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaax ah oon iib lahayn. Ninka gaadhiga watee mulkiilaha gaadhiga ah, kadib markuu si fiican caddayntiisa u bixiyey, waxaanu maxkamaddu waa naxariisatay, waxayna ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhiga waxaa lagu xukumay qiimaha gaadhiga oo ah 5%. Xukunku sidaas ayuu dhacay.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qaranka ee gobolada Bari, Maxamed Cilmi Maxamed, waxaana uu mahad celiyey ciidamadii ka howlgalay soo qabashada maandooriyahaasi, gaar ahaana ciidamada saldhigga dhexe.
Taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe, oo had iyo habeen ku foogan la dagaalanka maandooriyaha, khaasatan khamriga, oo ku ah gobolka iyo dalkaba aafo qaran.
Taliya ku-xigeenka ciidamada bileyska ee gobolka Togdheer, gaashaanla dhexe Yuusuf Shire, ayaa bogaadiyey taliyaha saldhigga dhexe ee degmada Burco oo ku guulaystay qabashada maandooriyahaasi, waxaana uu taliyuhu sheegay inay la dagaalami doonaan maandooriyahaasi.
4tii habeennimo, iyadoo in badan la eryanayey oo dhinac walba laga dhigay, dadaal badani galay, lagu guulaystay markaa in lagu qabto. Waana aafo qaran weeye runtiina. Buliisku waa arrin aanu ka seexan habeen iyo maalinba.
Shantan askari ee la xukumay ayaa ka tirsan ciidamada booliska ee Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Codka Bariga Afrika, Burco.